Gurigan hal cunuga wax ka gaareen, laakiin dhaawac xoog.
Inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Bahda saxaafadda wadin salaamaya. Salaan kadib, waxaa caruurtayda oo halkan deganeed hoobiye kula dhacay. Wiilkayga oo caruurow dhalay waxaa ku dhintay saddex qofood oo yaryara, oo qof weyn yahay, laba yaryar iyo qof weyn. Waxaa ku dhaawacmay afar qofood. Allaha u naxariisto kuwa dhaawacmna, caafimaad Allaha siiyo. Wax dhiba oo hadda kale ma jiraan. Hoobiyaal lasoo ridriday oo argagixisada soo ridana, dowladda ma niyad jebinayso, waana iska celinayna Shabaab insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Caruurtayda, wiilkaygaa deganay, caruurtiisi waaye, wiilkaygaa deganay, asigana dhaawac waaye, wax dhib aho dhaawac hadda fudud waaye, laakiin saddex kala dhaawac, afarta kale dhaawac culus ah. May waxa waa nafalcaari waaye. Markii nafalcaari la yiraahna ay waxaasi ridaan. Marka insha Allahu tacaala waa goboladay uga socotaa, gobol walbana dowladdu way kula dagaalamaysaa Shabaab insha Allahu tacaala. Magaalada Muqdishona amnigeeda aadaa loo sugaya insha Allahu. Haddana waa sugan yahay. Hoobiyaal lasoo ridana anaga nama niyad jebinayaan, adeer macaan. Hadda waxa weeye argagixis waxay wadato, qof oo adiga kula taagan wuxuu wado kolleyto, waxa weeye qolooyinka amniga wax laga weydiiyaa arrintaas.